Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkiin aanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona warar horleh oo ka soo baxaya geerida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi iyo baaritaano lagu bilaabay sidaan xogta ku helino dhimashadiisa. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Turkiga oo ka wada hadlay siyaasadda u adeegsiga ciidamada Gorgor ay tababarka soo siiyaan ciidamada Turkida. Talaal loo waday COVID-19 gudaha Soomaaliya oo loo wareejiyey dalka Kenya iyo sababta arrintaas ayaanu ku soo qaadanaynaa. Sheekh Shariif oo baaq deg deg ah soo saaray iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Etoobiya oo isku fahmila arrinta ku aadan gobolka Tigreega ee dalkaasi ee Etoobiya. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisada ayaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Waa 11-ka bisha Maaj, daawadayaal, 2021. Diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Sida warar xogaan oo helena daawadayaal, waxaa baaritaano lagu bilaabay dhimashadii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi oo ku geeriyooday gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona la sheegin baaritaano lagu bilaabay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kalena dhanka kale, xafiiska wasaaraha dalka ayaa waxa uu isagana uu magacaabay guddi diyaarinaya aas qaran oo loo sameyn doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo ku geeriyooday dalkaasi ee Kenya. Wararka leenan ayaana sheegayn maalinta beriha lagu wada in la keeno meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo xiriiraan la sameynay qoyska Cali madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi ay ka gaabsadeen sababta loogu sameynayo baaritaanka meydka madaxweynihii hore. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya geerida madaxweynaha, iyadoona qaarkood la sheegay inuu u geeriyooday caabuqa coronaviruska, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan inuu u geeriyooday cunto uu ka cuno gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan deg deg uu kaga hadlay xaaladda adag ee ka jirta gobolka Gedo, sidoo kalena tan ka dhalatay cudurka safarka ee COVID-19. Sheekh ayaana marka hore uga baaqay ganacsatada, dowladda iyo hay'adaha samafalka in gurmad biniaadinimo la gaarsiiyey shacabka ku dhibaataysan Gedo. Sidoo kalena wuxuu soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka cudurka koronaha oo haatan farabacan ku haya Soomaaliya. Shariifka ayaa sidoo kale dowladda ka dalbaday in la fududeyso sidii loo heli lahaa wax kasta oo looga hortegi karo cudurka safmarka ee COVID-19. Waxa uuna sheegay in ugu horeyn uu guud ahaanba ganacsatada iyo dowladdaba ugu baaqay sidii deg deg ay gurmad u gaarsiin lahaayeen gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaalida, oo uu sheegay in waqti xadarkan ay la daalaadhacayaan xaalada adag oo ay ugu horeyso cudurka coronaviruska oo saameyn xoogan ku yeelanaya gudaha dalka. Dhanka kalena, talaal loo waday Soomaaliya oo ah COVID-19 ayaa waxaa la sheegayaa inay ka faa'iideystay hay-adaha samafalka ee ay bixinaysa WHO ayaa waxaa la sheegay in laga dejiyey gudaha dalka Kenya. Xogtan ayaana sheegaysa in talaalkaasi oo ah nooca Covax oo laga sameeyey dalka Indiya laga dejiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo 3dii Maaj laga soo qaaday dalka Indiya si loo keeno Soomaaliya. Si ayaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo warbaahinta waxay ka weydiisay ayaa sheegay in talaalkaasi loo geeyey dalka Kenya arrimo dhanka farsamada ama socdaalka ah, maadaama ay ku dooday inay maamulayaan hay-adda UNICEF iyo WHO ee Qaramada Midoobey xarumahooda waaweyn ay ku yaalaan caasimadda Kenya. Waxa uuna jiray talaalka waxa uu u yimid oo transit uu ku yahay dalka Kenya. Waxaan filayaan, buu yiri, in Khamiista ilaa Sabtida uu soo gaaro dalka. Waxaa ka shaqeynaya soo dejintiisa UNICEF iyo WHO oo wuxuu yimi oo waxa uu ka yimid, buu yidhi, Indiya, waxa uuna hakada ku yahay gudaha Kenya. Logisticska dhinacaas ayayna ka imaaneysaa oo hay-adaha waxay xafiisyo logistics ku leeyihiin gudaha Kenya. Wasiiradda oo la weydiiyey sababta kaliftay in tallaalka uu ku hakado Kenya iyadoo ay xiisada kala dhexeysa ayay ku jawaabtay: "Caafimaadku siyaasadda ma galo oo waxaa ka shaqeeya UNICEF iyo WHO, waana imaanayaa," buu yiri. Soomaaliya ayaa waxaa loogu deeqay 3000 oo gooja, taasoo noqonaysa qaybtii ugu horreysay ee tallaalka ay sugaysa Soomaaliya oo lagu sheegay in 1 milyan ilaa iyo 200,000. Waxa uuna ka degay 4 maalin kahor magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Indiya Subrahmanyam Jaishankar ayaa horaantii bishii Maaj shaaciyey in Indiya laga qaaday tallaalkii Soomaaliya, islamarkaasna uu kusii jeedo caasimadda magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan ay soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Gorgor, waana cutubkii 15aad oo kusoo qaatay tababar gudaha dalka Turkiga.
Wararkan helna ayaana sheegay in dowladda Turkiga ay kala hadashay Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu ka dhamaaday inaysan siyaasad loo adeegsan ciidamada Gorgorka iyo Haramcadka, sida ay hore u sameeyeen Maraykanka oo diiday in ciidamada Danab loo adeegsado qallaasihii ka dhacay gudaha Muqdisho. Sarkaal magaciisa la qariyay ayaana waxa uu dhowaan uu u sheegay wargeyska Washington Post in Maraykanka ay ku gacan seereen codsi uga yimid Farmaajo, kaas oo uu ku dalbaday inuu Muqdisho kusoo daabulo Danab, waxaana taa beddelkeeda caasimadda la keenay Gorgor iyo Haramcad oo shacab dibadbaxayay baa layiri ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Ma cadda haddii Madaxweyne Farmaajo yeeli doono codsiga Turkiga, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay dhowaanahanba isku dhowaayeen madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay, iyadoo ay ka tagtay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed baa layidhi. Imaatinka ciidamadan waxay ku soo aadaysaa xilli mucaaradka ay dooda badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka, waxayna madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ku eedeeyeen inuu si baalmarsan sharciga u isticmaalay ciidanka Gorgor, iyadoona laga tusaale qaadanayo wixii dhacay 19-kii February. Ciidanka Gorgorka iyo kuwa Haramcadka waxaa tababar iyo xoojintooda qalabeysanba siiyey dalka Turkiga, oo waxaana la diyaariyey ciidan xooggan oo awood u leh inay sugaan guud ahaanba ammaanka caasimadda. Si kastaba, walaac badan ayaa laga qabaa ciidanka ay dowladda Turkiga tababarto, maadaama aan loo adeegsanaynin baalyara dana qaran ee shakhsiyaad ay hoggaanka u hayaan, waxaana muuqanaysa inay taasi tahay baa layidhi ku-dumasho dhanka dastuurka iyo sharciga, sida ay leeyihiin dadka siyaasadda oo dhundulula. Ciidankan waxay mas-uul ka yihiin nabadda gelyada, waana inay ka dhex baxaan baa layidhi siyaasadda, ayayna ku taliyeen dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, daawadeel, xoogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in ciribtir qowmiyadeed uu ka socdo galbeedka Tigreega, waxa uuna sheegay in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Ninkan oo hortegay guddiga arrimaha dibadda ee u qaabilsan Koongareeska ayaana sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigreega laga soo saaro xoogga Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada, laguna bedelo ciidan aan tacadiyo ka geysan doonin gobolkaas. Xogayaha ayaana faahfaahin waxa uula jeeda ciidankaasi, iyadoona qaar ka mid a xubnaha guddiga ay weydiinayeen in loo baahan yahay in howlgal nabad ilaalina loo diro gobolka Tigreega. Dhibaatada ka taagan Etoobiya ayaana ah mid weyn, si dhow ayaan ula soconnaa, gaar ahaana xaaladda Tigreega, halkaas oo laga soo sheegay tacadiyo baahsan oo ka dhanaa shacabka. Xogayaha ayaana sheegay in guddiga in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Axmed uu yahay hogaamiye dhiirigelin leh, loogana baahan yahay in shacabkiisa Tigreega uu ka badbaadiyo dhibaatada haysata. Safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa Kit Patten oo lagu wada in Arbacadii shalay ahayd ay booqato gobolkaasi Tigreega. Eritrea ayaa marar badan beenisay in ciidankeeda ay qayb ay ka yihiin colaadda Tigreega, taasoo horaantii bishii Nofembar bilaabatay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Abiy uu duulaan cir iyo dhulaba ku qaaday gobolkaasi Tigreega ay ku dhowmaalaysanayeen ciidamo daacad u ah markaasi kooxii TPLF ta. Xukuumadda Etoobiya ayaana garowsatay rabshadaha ka dhacay qeybo ka mid ah Tigreega, waxa ayna ballan qaaday inay u ogolaanayso baarayaal caalami ah inay gaaraan gobolka. Guddiga xuquuqda aadanaha Etoobiya ayaana bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayida lagu laayay colaadii ka taagneyd gobolkaasi ee Tigreega. Inkastoo ilaa hadda loogeen sababta ka dambeysa in Maraykanka uu xaaladaada ku tilmaamo waxa ka soconaya gobolka Tigreeg oo horey taageero buuxda u siin jiray xukuumadda Abiy Axmed, ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in laga yaabo in Maraykanka uu siyaasad ka soo horjeeda Abiy Axmed uu ku soo rogo guud ahaanba dalkaasi ee Etoobiya. Intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa warka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.